Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeennana waxa ugu waaweyn: xiisada Baydhabo ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku tilmaantay argagixiso ama niyo Al-Shabaab, taasi oo ka dhigan in xaaladdu hadda meeshii ugu darneed ay taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka Baydhabona waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda una dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale haraadiga ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo dagaalkii ugu cuslaa oo xalay ku dhex maray meel aan sidaa kaga fogeyn Baydhabo ay halkaasi ka socdaan. Wararkaan helayno waxay tilmaamayaan Lafta Gareen in hanjabaadiisii ay dhab noqotay, ciidankiisu ay hadda ku hareereysan yihiin Baydhabo, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo kama dambaysa oo ay rabaan in magaalada ay gacanta kula dhigaan ay halkaasi ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan. Waa sidee xaaladda saaka waa maanta ee magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada socda, howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda iyo weliba sidoo kale xaalku sida uu noqon karo ayaan soo koobaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqon waa ka noqonaya hogaamiye Cabdicasiis Lafta Gareen oo maalmo ka hor laga eriyey Baydhabo, hanjabaadii kasoo yeertay durbe ficil ayay isu bedeshay, waxaana isu soo taraya suurtagalnimada mar kale inuu dib ula wareegi karo xukunka magaalada Baydhabo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aamini la Lafta Gareen siday suurtagalka ugu noqon karto inuu dib ula wareega Baydhabadii uu hayso waayey, asigoo 7 sano gacanta ku hayay, ciidan awoodle ay u dhisnaayeen, wax kastana ay u dhammaystirnaayeen. Laakiin hadda waxa uu leeyahay suurtagal ayaan ka dhigayaa arrinta, ficil ayaan u bedelaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa, suurtagalnimada arrintanna falanqayn iyo daraasayn ayaan ku samaynaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga, qayb ka noqdo saaxiibada ku xiran bahda SYL. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa weji cusub yeelatay. Dagaal la isku riiqmay oo u dhexeeyey xalay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ayaa Baydhabo ka dhacay. Dagaalkaasi muddo uu socday kadib waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana weerarka markii ugu horreysay warar iskhilaafan ay ka soo baxayaan cidda soo qaaday. Laakiin xogta sugan oo dabcan aan helno waxay sheegaysaa in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee halkaasi la geeyey. Dhowaan ayay ahada markii laba sargaal ama laba taliyo guuto oo ka mid ahaa ciidanka militariga Soomaaliya lagu khaarijiyey meel duleedka Baydhaba, waxaana sheegtay dilka labadan sargaal kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa argagixiso ku tilmaantay ciidanka iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen wax kasta oo ka amar qaata. Tani oo xaaladda uga sii dartay, waxaana isu soo taray tahanjabaadaha ay dhinacyadu isu jeedinayaan, maadaama ay muuqanayso dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xaalad cakirnaan oo ka taagan duleedka Baydhabo. Dagaalkii xalay dhacay waxa uu muujiyey in ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ay leeyihiin awood aan la dheersan karin, maadaama lasoo warinayo inay xitaa gacanta ku dhigaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo sidoo kale inay qafaasheen ciidan ka tirsan kuwa militariga. Ilaa iyo iminka muuqaalo lasoo baahiyey ayaa muujinaya xogtaasi, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waa iska fogeysay, waxayna niyo Al-Shabaab ku tilmaantay ciidankan halkaasi ka dagaalamaya. Weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxdiisa oo maalmo ka hor laga eriyey Baydhabo ayaa dhowaan waxay ku hanjabeen in maalmo dhow ama 48-da saacadood ee soo aadan gudaheeda ay la wareegi doonaan magaalada Baydhabo. Laakiin dad badan ayaa arrintan aamini lahaa, waxayna isku raaceen inaysan arrintani dabcan dadkooda intooda badan aysan suurtagal ahayn, laakiin jamhadayn iyo sidoo kale arrimo kale ayay wadaan. Waxaana sidoo kale la kiciyey, sidaan xog ku helnay, diyaaradda F-16 si ay u ilaaliso ciidanka militariga ee halkaasi ku sugan. Haddii arrintan ay waa run noqoto ama ay dhab noqoto, waxay macnahaan ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa siyaasadda ay hadda wajihi doonaan ama ciqaabtii ugu adkeed ay ku wajihi doonaan magaalada Baydhabo. Sababta ugu weyn waxa weeye inay ku fashilmeen guud ahaanba amniga magaalada Baydhabo inay xaqiijiyaan. Koonfur Galbeed inta uu gacanta ku haya Cabdicasiis Laftagareen wax dhibaato ama buuqa kama soo yeerin, laakiin hadda waxay taagan tahay marxaladii ugu adkeed ugu xasaasisaneed, waxaana muuqanaysa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale in dhinacyada loolankii ugu adkaa oo halkaasi ku dhex marayo. Haddii aad shalay aamini weysay sidii fududeed ee Laftagareen meesha looga saaray, lagu weeraray, 6 saacadoodna lagu soo afjaray, hadda waxaa suurtagala ama macquul noqon karta in Lafta Gareen uu 24 saac kusoo afjaro Axmed waa Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa oo halkaasi ku sugan, sidoo kalena qudaraynaya hadda inay noqon karaan hoggaanka sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo iminka sida muuqata dhinacyadu guula ayay kala sheeganayaan. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa inta aan ka xureynayna Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee argagixiso ku tilmaantay ciidankii Laftagareen. Haddaba sida muuqata dhinacyadu waa sii kala fogaanaya. Laftagareen dib ayuu rabaa inuu u hanto Baydhabo oo kursigii macaana ayuu dib u xasuusanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisuna waxay rabaan halkaasi 70-ka xildhibaan ee jooga in gacantooda ay kusoo xushaan. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga, layg inoo saaro oo sii shaargareeya. Cabdicasiis Laftagareen suurtagal ma tahay inuu Baydhabo la wareego mar kale uu dib u qabsado, maadaama 6 saacadood looga saaray? 6 saacadood ma kula wareegi karaa? Suurtagalnimada arrintan qaybta hoose oo commentiga inoogu reeb. Markana ila daawo.
Saad wada ogtihiin, markaynu joognaa caawa bisha Dilxija waa 5. Shaqadaynu u soconno iyo waxaynu ka wada hadlayno waa wada garanaysaan, oo runtii qof maanta halkan fadhiya oo xajka ku cusub oo aan hore u xajin ama aynaan wada shaqaynayn sanadkii lasoo dhaafay, kii ka horreeyey ma jiro. Waxaynu ka wada hadlaynaa waxa weeye nidaamkan cusub ee hadda inagu soo kordhay oo taradudiye la yidhaahdo, teendhooyinka sida loogu guuraayo loo tegayo Mina, sida Mina looga guuraayo ee loogu kacayo Carafa, sida looga soo laabanayo. Arrimahaasi waxay nidaamka taradudiya wuxuu ku guuleysan karaa hal qodob. Halkaa qodobna waa nidaam. Haddaan nidaam la raacin oo aan la kala dambaynin, wax taradudiya la yidhaha aan ku guuleysanayna ma jiro. Innaguna waan isdhibaataynaynaa, ummadda kalena waan dhibaataynaynaa, sababtoo ah taradudiya macnaheedu waxa weeye waa waddo xidhan oo dhinacyada laga xidhay oo dad lugaynayaana aanay geli karin, baabuur basaska loogu talagalay oo weliba dowladaha loogu talagalay aan ahayna aanay geli karin. Kadibna baabuurtaasi waa yataradad, yani moogta waa taradud, aad bay u dheeraynayaan, speed xoog lay ku socdaan, way isdaba yaacayaan, markaa waa saasay wareegayaan, seerkal xidhan bay ku jiraan. Haddii ay dhacdo sidii aynu samayn jirnay aynu samayno oo aynu huteeladii marka la maqlo waa la baxayaa lasoo wada yaaco, bannaanka la yimaado, ama teendho marka la yidhaahdo waa la baxayaa bannaanka la wada yimaado, horta xaajiga bannaanka u soo baxa ama waddadaasoo xidhanta oo baabuurku intuu ka istaago waddada oo dhani ay xidhanto, waddo 200,000 oo xaaji laga naqlinayey oo laga daabulayey, inagoo aynu sabab un ay xidhanto, iyo xujayda meeshaa gashaa inay dhimato oo baska uu ka qaban kari waayo wada jiido. Horta labadaasun baa yaalla. Marka wax la iska xoogsan karo inta bannaanka khaymada looga baxo wax kale la raaraadsan karo ama la lugeyn karo ama laga gudbi karo horta meesha ma jirto. Waa inaynu saa horta ogaano. Hadalkaan idinkula hadlayaa waa xaqiiqada meesha taalla. Wax dana oo aniga maanta iigu jirta oo aan ka leeyahay in aan idi idhaahdo niman yahow xujadu meesha hadday gasho way dhimanaysaa yaan la samaynin, dan iigu jiri karta oo shakhsi ma jirto. Laakiin waxaa danta iigu jirtaa waxa weeye inaan idiin sheego in aan xujaydeenna ilaashanno, nafaheenna ilaashanno, dalkeenna iyo dadkeenna aan ilaashanno wey. Marka arrintaas inaad u qaadataan sidaa inay tahay. Runtii markii annagu aan saxiixaynay in badan baa muxuu ahaa wasaaradda xajku waxay noo noqotay horta runtii waxyaabaha nagu kalifay taradudiye sanadkan waxay ahayd teendhooyinkii sanadkii hore aynu qaadanay ee aynu musqulaha ka dhisnay dowladdaa la wareegtay, tatwiir iyo horumarin baa gashay, dowladdaa la wareegtay. Waxaana lagu yidhi nin dowladd meeshan waa lala wareegay, dowladdaa la wareegtay, meel kale raadsada. Meel baanu tagnay aada u wanaagsan oo dhow systemka masaarka. Intaanu kusoo noqonnay wuxuu noqday tigidhadii moogtahay diyaaradihii la booking garaysanayo kalu noqday. Waanu soo noqonnay, meel baanu fadhiisanay, systemkii baanu gallay, meeshii aanu ka nimi oo la qaataan arag. Haddana dib baanu noqonnay, 2 maalmood bay naga qaadatay. Meel kale aanu soo aragnay oo weliba tareen la raacayo oo meel wanaagsan oo tareenka la fuulay aanu soo aragnay. Qaataanu isnidhi, meeshii waa la qaatay. Markii dambe waxay noqotay inaynu Musdelifa Mino ka dhigano sidii dhici jirta berigii hore, iyo inaynu sanadkan Mino gallo laakiin taradudi aan qaadano. Markii dambe ra'yiga la isla qaatay wuxuu noqday intaynu Musdelifa ku laaban lahayn, taradudiyadu iyaduba ma dhib badna haddaynu isnidaamino, nidaamka aan isnidaamino, taradudyadan aan qaadano.
Horta saasay ku timi. Laakiin haddii meesheenii hore dowladdu aanay inaga qaadan lahayn oo horumarinta iyo tatwiirkaas aanu geli lahayn, runtii lagama wareegeen. Rad waaxidkeennii basaska halkaa lasoo tubayay naqaana iska qaadan lahayn, wax culaysna kama yimaadeen. Marka runtii arrintaas inaad saa loo fahmo wey. In badan baad maqasheen reer Yurub iyo Maraykanku si fiican bay u xajaan, soo maaha? Waxa wanaagsan ee laydiin sheegi jiray waa taradudiyadan wey. Anugu runtii waxaan aad u jeclaan lahaa Abubakar oo kale inaynu siino kelmad yar oo bal u sharxo. Abubakar Alhuda, ninka waa munadimka, in badan baan arki jiray isagoo Yurub oo taradudiya runtii ku xajaayaan arki jiray. Runtii waan codsan lahaa adoo ajendaha diyaariyey Abubakar in kelmad yar la siiyo oo arrintaas uu muxuu ahaa kelmad yar uu ka yidhahdo. Abubakar wuu jooga halkaa dambe, waa ka taagan Abubakar haynkaale adoo raalliya. In badan baynu maqalay reer Yurub iyo Maraykanku si fiican bay u xajaan. Teendhooyinku waa teendhooyinkii Yurub iyo Maraykanka halkay degi jireen. Weliba xataa standardkii lacag yar oo aan badnayn inta xaajigii lagu daray baan sanadkan laga dhigay, gypsum board la dhisay, mukayafaadkaa lagu kordhiyey, roog cagaaraa la dhigay. Intii soo aragtay way soo aragtay. Waxaasoo dhan waxaan doonaynay in wuxuun lasoo kordhiyo xujada maaragtay wax loo wanaajiyo. Marka arrinta taradudiya 100% waxay ka wanaagsan tahay nidaamkii aynu isticmaali jirnay, waayo waddo ku xidhan lagugu cidhiidhiyin, cid soo gelaysaana aanay jirin. Aad waxaan u jecelahay arrintaas inaynu is-aaminno, kalsooni inaad intaad heshaan aynu is-aaminno. Bal sanadkan xujayda inaynu khaymadaha iyo guryaha ku hayno bal horta aad tijaabisaan. Fawdada waynu soo aragnay, in la isgarab yaaco waynu soo aragnay, waynu ku dhaqmi jirnay, waynu weligeen baynu soo arkaynay. Bal xoogsigii waynu soo aragnay, faa'iide iyo wanaag wuxuu lahaaba waynu soo aragnay. Bal sanadkan nidaamka aan tijaabino iyo kala dambaynta. Mid kalena anu waan idinku darayaa. Arrintaan idinku daraya waxa weeye, horta xaggee lagu yaacayaa? Xaggeynu ku yaacayna horta? Meesha loo yaacayo ee aynu basaska uga goosanayno albaabada, ee xujaydii isu laynayso, ee xaajigiiba jidaalkii Ilaahay mamnuucay loo gelayo, ee xajkiiba mararka qaarkood lagu fasahaadinayo, ee loo dagaalamayo, ee xaaji dagaalamayo oo dhididsan oo baska ka laalaada, oo muxuu aha mararka qaarkood baska oo dhaqaaqaya muxuu ahay sida kirishboyga iska laalaadinaya, xaggee horta loo yaacaya? Xaggee loo socdaa? Se maxaa laga yaacayaa? Bal horta marka hore maxaynu ka yaacaynaa horta? Bal la is weydiyo horta su-aasha. Anigu waxaan idiin hubaa 100% xaaji Carafa dhaafaysaa inaanu jirin, xaaji Maka lagaga tegayaana inaanu jirin, xaaji Mina lagaga tegayaana inaanu jirin oo yaqiin ah, insha Allahu tacaala. Marka in aynu waxaan caqliga gelaynin afar bas oo soo hor istaagay holka hoteelka in 500 oo xaaji, 600 oo xaaji lagu sii daayo, basaskiina ma fuuli karaan oo ma wada ma qaadayaan, nidaamkiina wuu xumaanaya, shaaricii iyo jidkii baynu xidhaynaa, buuq iyo dagaalna waa dhacaya, xaajigana xajkiisa ka xumaanaya. Idan maxaa loo baahan yahay? Waxaynu u baahan nahay inaynu horta is aamino, inu kalsooni horta helaynu u baahan nahay. Qofku waa inu horta kalsooni helo. Anigu haddaan Ilaahay iska xuso oon hoteelkayga fadhiyo oo marka laygu yidhaahdo soo bax aan soo baxo, maxaa iga xumaanaya? Bilcagsi, bas baa taagan markaan maqlo haddaan xujada baxa idhaha ka gaadha ka gaadha ayaan basaskeeda ka tegine. Dhibaataad samaysay, xujadii baad dhibaato gelisay. Inaad xujadii lagaa rabay inaad xajkooda u ilaasaad xajka ka fasahaadinaysaa. Waayo xaajigu buuq walwal baad gelisay, xaajigu waxba ma kala oga, adaa indhaa. Xaajiga adoo dad ku tiraahdo fadhiya, anaa idiin og baskiina wuu imanaya, bartaa fadhiya, dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo talbiyada wada haddaad tiraa wuu fadhiya xaajigu. Laakiin markaad muxuu ahaa dhinacna iska eegto bicada iyo iska eegto maamulka, ee dhinacan markaad u baydhan aad xujada si hoose ula hadasho, aad afka maarata u la xanshaashaqdo ee tiraahdo waxaan lainoo sheegaya waxba kama jiraane, annagaa weligay soo taagnaynoo waxaan horaa naloogu sheegay waxba kama may jiri jirine, aan dhaqaajina, markaad tirahdo hoosta ka rarto xujadii, xujadiina xajkoodii baad ka fasahaadinaysaa, nidaamkii baad xumaynaysaa, dhibaato badanna waad la kulmaysaa, xujaduna dhibaatay la kulmayaan. Sidaa awgeed qodobka waxaan oo dhan muxuu ahaa isku fuuqsanaya waxa weeye, niman yahow, xujayda idinkaa u indhaa idinkaa.